بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 22aad ee Suurat Alwaaqica. Waxaynu ku soo jirnay sifaadkii muqarabiinta iyo nicamkii Ilaahay agtiisa loogu karaameeyey oo laynoo soo tirinayey. Waxaa inoo dambeysay in laynoo soo sheegay inay u khidmaynayaan wiilal jannada lagu abuuray, in ay sharaabkooda nooca uu yahay oo laynoo soo tilmaamay, cuntadooda qeyb ka mid oo laynoo tilmaamay. Haddana qoyskooda muxuu ka kooban yahay, ninkii muqarabka ahaa xaaskiisu waa sidee, taasaa laynoo sheegaya. Rabbi wuxuu yidhi: waxuurun ciinun. Walahum waxaa u sugnaaday xuurun gabdha cadcad, ciinun oo indha waaweyn, ka amthaali lu'li'i, luulka oo kale ah, luulkii almaknuuni la asturay een gacma lagu wasakhaynin. Yuctawna daalika, nicamkaasaa la siin, jazaa'an abaalmarin dartii, bimaa wixii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaan jireen adduunyada markay joogeen, yacmaluuna kuwa soo sameeyey. Laa yasmacuuna ma maqlayaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda kuma maqlayaan, laqwan hadal baatil ah, hadal tire, walaa ta'thiiman dembi u nisbayn ama dembaajin midna ma maqlayaan. Ilaa qaylan, laa yasmacuuna ma maqlayaan, ilaa qiilan hadal uun mooyeen, odhaah la odhanaya salaaman nabad, salaaman nabad, taa mooyeen wax kale ma maqlayaan oo xumaana. Wa xuurun ciin. Xuurul ciintu waa addoommo Ilaahay oo Ilaahay uu ku abuuray jannada oo aada u qurqurux badan. Gabdhaha adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo aaminay ee ugu soo cibaadaystay iyo iyagu waa uun quruxdu way ka dhaxaysaa. Xagga fadligana waxaa ka fadli badan baa laleeyahay gabdhaha mu'minaadka ee Ilaahay usoo cibaadaystay, laakiin iyagu waxay kamid yihiin nicamka Ilaahay uu jannada ku dhex abuuray ee dadka wanaagsan sugaya. Way nool yihiin, way abuuran yihiin. Gabadha jannada joogtaay ninkeeda adduunka jooga way taqaanaa. Sidaa darteed baa kolka la dhibo oo qof kale ay dhibto adduunyada, yaa waxay dhahdaa: ha dhibin, wax yar buu kula joogaa, dakhiil weeye, wuuna kaa soo tegi doonaa. Gabdhahaas baa yaa u sugnaaday muqarabiinta. Marka waa xuuruntaas waxaan usoo qadarin icraabo dhowra lagu baneeyaae, khabar isaga soo qadariyada mubtada muakhar ka dhiga. Walahum waxaa u sugnaaday xuurun gabdha cadcad, ciinun oo indha waaweyn. Xawraa iyo caynaa bay jamc u kala yihiin. Gabdhahaas oo ka amthaali lu'lu'i, luulka oo kala ah. Luulku waa jawharta quruxda badan ee cada iftiinta, luulkii almaknuuni ee la asturay oo ku jirtay sadafkiisii meeshii uu ku jiray een wasakh iyo boor iyo gacmotoona taaban, sida uu u iftiimaya u qurux badan yahay oo kaleeto. Jazaantan waa mafcuulu liajlihi, caamilkiisiina waa maxduuf iyo faacilkiisii labadaba. Yuctawna daalika, nicamkaasaa la siin lasoo sheegay, jazaa'an abaalmarin darteed baa loo siin, bimaa kii lagu abaalmarinayo yacmaluuna ay soo sameeyeen adduunyada markay joogeen. Laa yasmacuuna ma maqlayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, laqwan hadal baatila. Laqwigu waa hadalka aan macnaha lahayn, hadal iska hadal tiro oo cantarbaqasha ma maqlayaan, waxay maqlaanba waa wax wanaagsan. Walaa ta'thiiman, ta'thiimna ma maqlaan. Ta'thiimku wuxuu ka yimid min athamahu, dembi buu u nisbeeyey, inuu dembiile yahay buu ku xukumay. Athamahu sida kafarahu, wuu takfiiriyey oo macnaha wuu gaalaysiiyey, macnaha wuu yani dembiile inuu yahay buu ku xukumay, dembi wuu aaneeyey, meeshaasuu ka yimid. Athamahu ay.
Nasaba ilayhi alithm. Marka waxaa laga wadaa qofka jannada jooga qof xumaan ka sheega oo ama caaya ama inuu dembiile yahay ku odhan karaay ma jiro. Walaa ta'thiiman, dembi u aanayna ma maqlayaan, oo hadal xun oo yani dambaajin ah oo lagu isaga iyaga inay dembi leeyihiin lagu caayayo ma maqlayaan. Ilaa qiilan, laa yasmacuun, ma maqlayaan, fiiha jannada dhexdeeda, ilaa qiilan, odhaah un mooyeen la odhanayo, salaaman nabad, salaaman nabad. Oo ahlu jannadu iyagu way isa salaamaan, Ilaahna wuu salaamaa, malaa'igtuna way salaamaan. Salaamun qawla min rabbi raxiim. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, taxiyatuhum fiiha salaam, wataxiyatuhum fiiha salaam. Marka iyaguna way isa salaamaan dhexdooda, salaam Alla xaggiisa uga timidna way maqlayaan, malaa'igtuna way salaamaan. Salaamtaas iyo hadalkaa macaan bay maqlayaan, xumaan oo dhan ma maqlaan jannada dadka joogay. Oo inaad wax xun aragto ama aad maqasho ama aad ogaato isagaaba dhib ah. Qalbigoodana xumaani kuma soo dhacdo, indhahoodana xumaan ma arkaan, dhagahooduna wax xun ma maqlaan. Nacam. Xuuruntaa qira'a kalaa waxay tahay xuurin. Marka xuurin markii la yidhaaho, waxaa lagu cadfi karaa yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna biakwaabin. Marka waxaa lagula dul wareegayaa koobab ilaa nicamkaasoo dhan isku cadfan, wafaakihatinta ay kulliga ku cadfan yihiin oo laxminta iyo marka laakiin gabdhuhu wax yani sida raashinka iyo koobka sharaabka lala wareegi kara maaha. Laakiin luqa alcarabiya laba shay oo isku macno ahayn la isku cadfo way bannaan tahay, calaftuhaa tibnan wa maaan baaridan oo kaleeto. Yani laba shay oo aan isku macno ahayn oo midna ficil kale u qadaran yahay, midna ficilka muuqda uu leeyahay, in la isku cadfo luqa alcarabiya kuy bannaan tahay. Marka in sida la yidhaah, in ficil qadaran iyo xarafkii jar ee uu ku gudbi jiray loo soo qadaro oo la yidhaaho yukramuuna, waa la karaamayn dadka iyaga ah. Waxaa lagu karaamayn bixuurin ciin, gabdhahaas baa lagu karaameynaya bixuurin ciin, oo jarkaas xarafkaas majruurka ah iyo caamilkiisa uu yahay, labada waa lagu sheegaa. Waxaa lagu karaameynayaa xuurun ciintaas. Nacam. Waxuurun walahum, waxaa u sugnaaday xuurun, gabdho indha waaweyn, gabdho cadcad dheh, ciinun oo indha waaweyn, ka amthaali luulu'i, luulka oo kaleeta ah, luulkii almaknuuni ee la asturay. Saasa waxaa nicmadkaasaa la siinayaa jazaa'an, abaalmarin darteed, bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa soo sameeyey. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda, laqwan, hadal baatil ah, walaa ta'thiiman, iyo dembi u aanayn amase dembaajin, ilaa qiilan yasmacuuna, waxay laa yasmacuuna, ma maqlayaan, ilaa qiilan, odhaah mooyeen la odhanayo, salaaman nabad, salaaman nabad, saasay maqlayaan ee xumaan ma maqlayaan. Allahuma ajcalnaa minhum. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.